Assalaamu calaykum. Suwal baa fiican tahay, soo khayr maaha? Iska yar qaad caadan dadka kaa dhex baranay dee. Yaa soo sida kale ma fiicnin, way ku cadibeene, Alla ha cadibee.
Waxaan qashin waaye.
Yaa.
Cunsurinimo waaye.
Iska
Anna ictiraaf u raadinaya.
May waxaas waxba maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, waa nabad imaaday. Qof walbo igu welwelsan, waa nabad imaaday. Waxaa ku suganahay meesha aa ku dhashtay, Xamar Cadey, maasha Allah. Muqdisho aa kusoo laabtay. Maxaa la yidhahaa, Miss World waa laabatay, maxaa kusoo celiyay camal qof walba igu haya ergaas. Shalay markii alaabtay la isoo celiyey, ana og in isoo celiyay Hargeyso aan mar labaad u tahay, because jecel aan inii qabo Somaliland, aan jeclahay gabadhiina videona aan duuba. Ani maanta gabadhiina xirtaa ma isii daaya, calooshan haduu ku fiyoobaanayo jaa video waa soo haduu waa aragtin TikTokaya, waana ii imaaday. Abaalkeena waxaa ka dhigteen waa arkay, laakiin wax kasta xumaato lagu sameeyey ama xabsi kasta dartiina aw galay, madaxiina anigu ilaaba, because shacabka Somaliland, reer Hargeysa, ani dadka ku noolaa ka hadlaa, ayaa wax walba dowladda ugu sameeyan ku ilaabaa. Xumaata kasta oo dhacday, reer Hargeysa waanay jeclahay, gabadhiina ahay. Markasto haddii eed wax kasta ee dowladda inacan ama haddii kale, jecelkiina ku ilaabaa, jeceshihiin. Ana inaa xun meesha ka sheegay marabe, dowladda inaa aflagaadey marabe, dowladda wax inaa dhaha marabe. Wax kasta dartiina ku ilaabaa. Reer Somaliland aadaanay jeclahay, stiilna waanay jeclahay. Qalbigayga bal qal inta lagu hadda lagu qoro halay tirtira, nacab nooma dhaceyso taas. Wixii dhacay way igu dhaceen, wixii igu dhacay madaxiina ku ilaabay.
War waxaan ka hadlayaa inantan Miss World la leeyahay ee markii horena madaarka Jamhuuriyadda Somaliland lagu xidhay, iminkana magaalada gudaheeda lagu xidhay. Waxaan leeyahay inantan akhlaaq xumaa lagugu xidhay, waad akhlaaq xun tahay. Intaad madaarka lagugu xidho, waddankaaga laguu celiyay, baad jamhuuriyaddii barakaysna soo cayday, dadkeedii soo cayday, madaxdeedii soo cayday, ayaabaad haddana intaad soo wareegtay aad Etoobiya soo martad, Wajaale soo martad, soo raacday hees saa soo dhex martad doonaysaa wanaag. Walaal, waad akhlaaq xun tahay. Annaga kule akhlaaq xumaa lagugu xidhay oo wax hablaha kale yimi, Habi baa timi, Sumayaa timi, cid walba waa timi, maa la xidho? Dad baa imika jooga, maa la xidho? Waxa lagugu haystaa adun baa garanaya, waa akhlaaq xumo. Waxaan ku leeyahay wardee Soomaaliya inantiina ceshada, imika waa laydii keenaya ceshada. Mid baa meeshan ka jeceshaan u malaynaya kaana. Waxaan leeyahay wardaarey u tag adigu, dee adaa lagugu xidhan meeshaas.
Sorry, sorry, Mrs Wall, xadhigaaga aad iyo aad baan uga xunnahay run ahaantii. Adigoo aan noo soo dhoofin, noo soo tahriibay, gaadhi noo soo raacay, dhulka soo maray ayaanu ku xidhnay oo aanu qiimahaaga garan weynay. Mrs Wall, sorry. Goortu waa habeennimo, waa 3dii habeennimo. Hurda ayaan iminka ka soo toosay, lagama yaabo inaan dib u seexdo. Iminka waxaan gelayaa ololihii lagu sii dayn lahaa 4 saacadood Mrs Wall, ama dalkay joogaysaa ama iyadoo nabadaba Xamar laga dejinaya. Waxba kama dhexeeyaan inantiiniina, waxba ma gaarin reer Xamarow, lamana xidhine.
Dumo 60 sanay jirtaa bay tiri islaan halkaas, lamana moodo waa 20 jir. Si cibrad qaadasho darteed iyo cuqubo dar alla ugu dhacday darteed ayay calaamadihii 60 jirka ku yeelatay. Imika ismay moodi jirin inay tahay 60 jire. Calaamadaha ku dhacay, ayagoo calaamadihii ku dhaceen ayayna isla sii quman tahay. Dib oo dambe kulama soo hadlayo farsamo jirta awgeed, sumcad xumo iga kaa raacaysa, dariga kaa raacaysa iyo asxaabtayda wanaagsan oon dartaa dhagaha oga abiyus garaynayo, adanoo ku caynaya, qof dhaqan xun baa tahay, waanan kaa faanaya. Dib oo dambana kulama soo hadlayo, waana igu tahay.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayra kuse wax degdeg aad ku farxda Ilaahay kuse kusoo bir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeya hadda soo dhacay ayaa kaa dabagelay. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye inantay Mrs World oo Hargeysa ugu dambeyn laga tarxiilay. Nabadgeliyo Hargeysa cadday ku daysay, Miss World dib dambe ugu soo noqon mayso. Muuqaalo la yaab leh oo la helay, muuqaalo hor leh oo la helay Miss World, muuqaaladii lagu qabsaday oo loo soo bandhigay oo lagu yidhi inaanay miyaad ahayn markaad Xamar ka degtay gabadhii waxaanaad ku lahayd ciidanka yaga. Garoonka Hargeysa ayaa laga celiyay Miss World dhowr bilood ka hor oo aynu ogeyn, iyadoo surwaal xidhan oo layidhi dhaqankan lagama yaqaana Hargeysa. Horta waa gabadh yaroo la dulmay oo maskiinada marka si loo eego, balse iyaduna dhiiqay lugaha la gashay dalaq dheh. Oo maa la xidho waxa weeyaan boqorada istaylka, oo maa la xidho Habi, oo maa la xidho Shuushu Cabdalle, oo maa la xidho Baabashay, oo maa la xidho wiilka kale ee la socda, oo maa Abaabalaa la xidho, oo maa intaasoo Dhalinyaro reer Muqdisho Hargeysa usoo hayaanta la xidho. Dhegti iyo dhabankiisku kay dhigaye, afkii baa shuuqda gabay. Cabdigoodoo jiray wuxuu yihi: maskaxdaydan yari way wareertay, wareertay, wareertay. Waa adiga halkaa ka arka Miss World waxaa ku dhacay saaka salaadii hore. Muuqaal baa laga duubay iyadoo afka xidhan oo indhuhu casaadeen sidii xalo dhan ooyeysa. Waxaa la hayaa cadeymo dhab ah Miss World oo mar berigii waxa weeyaan horta gabadhaas wixii lagu celiyey ma yahayn Somaliland ay wax ka sheegtay berigii ugu horreysay timi Somaliland ay wax ku samaysay laguma qabsan. Waxaa lagu qabsaday oo shareecadu ay tidhi lama ma ogola surwaalkan aad xidhan tahay. Inkastuu jiray muuqaal iyadoo leef ku jirta ay kala dooratay Hargeysa iyo waxa weeye Muqdisho, oo tiri Hargeysa ha olosho. Kolley qofna afkiisaa loo raaca, waxaa wax kasoo qaad weliba may ahayn. Balse waxa weeyaan sababta kale la yaab kale ayaa waxay tahay in waxa weye Miss World markii la celiyey ee berigii dhaweyd Muqdisho laga celiyey, waxaan sheegay Hargeysa, ee ay tagtay Muqdisho, garoonka saa uga degtay, gurigoodii tagtay, ay muuqaal toosa soo gashay, ay tiri: ciidanku waa khaniisiin, anaa sidan idinku sameeya, Hargeysa dambe uma soo baahan doono. Afkeedaa laga hayaa inantaas. Xaqsoor runta ayuu caddeeya, cidna ma eexdo. Waxa weeyaan inantaas horta waxa weye muuqaalada xalay lagu qabsaday, habeen hore lagu xidhay ee la baadigoobayay maalinkii ay saab soo gashay, Haykalyare oo shacayl dhaba ay ka dhexeeyeen horta way sareen. Waxa weeyaan lama odhan dumarka reer Hargeysa dharkay xidhnayd shaloo kale way xidhaan oo dhar asturan bay xidhnayd. Markii doorkan dhar asturan bay xidhnayd Miss World marka run laga hadlo oo waa caadi, waxa weye cabaayad iyo haaf baac yar bay xidhnayd, waxaas waxba male. Balse muuqaaladii lagu qabsaday baa loo soo bandhigay. Niyasho baa ku dhacay saaka. Waxay rabtay inay hayrka nolosha kula midowda halkaas oo hadday u suurto gasho xataa ay isguursadaan. Inantaas waxa weeye niyashabka ku dhacay kolley waxa weye wax laga hadli kara maaha. Muuqaalada halkaad ku arkayso kolley waa muuqaalo markaa ay duubtay garoonka Hargeysa hore laga celiyey, ay afkeeda ka tidhi: anaa sidan idinku sameeya ciidanka. Shacabka reer Hargeysa way raali gelisay iyo shacabka reer Somaliland, balse waxay tiri waa ciidanka oo keliya iyo dowladda ayaa sidaas iyo sidaasa. Markaas wax cafisa ma jiraan baa lagu yiri. Walaaloy, maalinkaada hadalkaad lahayd ku adkaysanaysayba, maanta annaguna waxaan ku adkaysanaynaa inaanu kaa saarno dalkayaga oo aanu kaa mamnuucno. Hadda ogow, hablaa reer Muqdisho aba halkaa ka taagan Hargeysa. Hadda ogow, dhalinyaro reer Muqdisho ah oo caan ka ah baraha bulshada ayaa halkaa ka taagan oo baaquli baya saaxiibkii maalxidho, oo dhalinyarada baraha TikToka caanka ah ee faraha badan ee u soo hayaamay dalkooda hooyo, maadaama dadku walaala yahay oo aanay cidina meel kala qabanayn, oo intaa yara siyaasaddan dadku ku kala duwan yahay, ee dadka reer Hargeysana ay Xamar ka degaan, dadka reer Muqdishona ay Hargeysa kasoo degaan, balse nabad lagu wada dhex mushaaxo. Miss World waxay leenahay markaa iyadaa dhiiqal wax la gashay. Markaa run laga hadlo cidna uma exanayno, balse inantaa markan in la cafiyey ahayd, maadaama ay muuqaal iska soo horreysiisay oo ay tiri waxaan ka codsanaya in la cafiyo, makhaldama waa Ilaahay, gabadh yaroo dhalinyaraa baan ahay, ilmo yaroo caruura baan ahay, khalad baa dhacay, ma kala garanayo, mararka qaar qof yaroo soo koraya weeyaan. Balse kolley waxay ahayd 99% in marka layska cafiyo layska daayo, taasna ammaan bay ku ahaan lahayd. Balse waxaa lagu yiri waxaas adaa lagu yidhaahda inta lasoo kaxeeyey baa garoonka waxa weeyaan Cigaal la keenay, halkaasaa lagu kaxeeyey, kursi baa keligeed la fadhiisiiyey, waa la tarxiiray ilaa iyo Muqdisho. Jahowday sidaasay ku socotay inantii Miss World ahayd oo niyad jab iyo baroor diiq ay ka muuqato, oo waxa weeyaan kolley marka run laga hadlo inantaas waxay rabtay inay halkaas nolol wanaagsan ka samaysato Hargeysa, oo ay rabtay inay nolosha ku qaadato, ay usoo guurtaba. Markaa kolley imankana waxa weeyaan dhacday, wax ka hadalana maleh, wax damboo wax kale ma jiraan, cunsurinimo ma jirto. Wax la cunsuriyeeyey waa la cunsuriyeeyey beled, maxaa la cunsuriyeeyey? Adaaba dadka caynayay Miss World. Marka run laga hadlo adaaba ku tufayey ciidankii ku qabtay. Balse innagu sidaasaynu ka nahay, dhiiqana lagu lama galno, balse xaqun baynu ku hadalna. Ugu dambeyn inantaas waxay leenahay kolley khalad waa dhacay, balse waxa weeye cafis bay ahayd in loo fidiyo gabadh yaroo miskiinada.
Waa gabadh dumara, in sidaas oo kale loo galo may ahayn. Waa kasoo horjeeda anigoo runtii. Najma Nashaad iyo Asma Saban oo sidaa isku noqday soqsoq iyo waxa weeyaan mare isku dhigtay, halkeeba iskala qaadeen labadan hablood. Waxa weeyaan waa la isku diray. Najma Nashaad oo waxa weye weligeedba aynaan aragida qof ku dhegan, maanta waxay suratay Asma Saban ee sidaa way qasaashay gebigeedaba. Kolley dagaalkan wuxuu ka bilowday waa iska dareemi kartaa, qof weyn waa fahmi karaa halkay wax waxa weye ka liicsan yihiin. Inantaa Najma Nashaad iyo Asma Saban ciladu waxay ka timi meel kala ma aha. Asma Saban baa waxa weye sheekada bilowday sida wararka lagu hayo. Inantaa Najma Nashaad maanay Hargeysa iman doonin, inantii Asma Saban bay sidaa u gashay. Kolley dadka falanqeeyayaasha waxay yidhaahdeen labadan hablood isku xaafaday ma degan yihiin, maxay sidan isugu sameeyeen? Subax kasta markay soo toosaan way is arki jireen, balse maanta waa kuwaa isku dhiiqaystay. Waxaan leenahay sidaa isku kala daaya. Najma Nashaad waxayba sheegtay inaanay mar dambe usoo jawaabi doonin.